Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaanba. Insha Allahu tacaala waxa weeye waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadli doonaa secret to become a constantly profitable trader, sirta aad ku noqon karto maxay, yacni qof profitable trader ah, qof si joogta ah faa'iido uga sameeya suuqa. Marka waxa weeye waa important lesson that every trader must know, yani waa cashir muhiim ah oo loo baahan yahay inuu ogaado trader kasta, and this is very important. Ka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada walaalayaal, idinkoo mahadsan meel kastoo aad joogtaanba. The secret to become constantly profitable trader, one by one aan usoo aragno. Profitable traders baa jira oo adduunkan maarata nolol ka sameeyey waxaa la yidhahdo maarata yani forexiska. Marka waxaa ka mid ah, sida arkaysaanba, Richard Dines. Ninka hortiina ka muuqda, Richard Dines, waa ninkii u bedelay 1600 $200 milyan in 10 years, 10 sano gudaheed. Also trained, wuxuu tababaray 20 traders, kuwaasoo iyaguna $20 milyan u bedelay into $175 million in a 5 years. Marka waxa weeye forexku waa wax laga samayn karo nolol. Waadna arkaysaan, 1600 baa laga bilaabay, 200 milyan la gaarsiiyey within 10 years. Sidoo kaleeto wuxuu tababar u sameeyey Richard Dines 20 trader oo iyaguna $20 milyan u bedelay 175 milyan 5 sano gudaheed. Taasi waxay proof ka tahay, caddayn ka tahay inay tahay skill you can learn to become a profitable trader, skill aad maarata yani aad baran karto oodna ku noqon karto professional trader. Marka raggii ugu caansanaa ee suuqan lacaga fara badan ka sameeyey waxaa ka mid ah ninka ragga lagu magacaabo George Soros, Adam Khoo. Professional traders waxaa ka mid ah George Soros, Adam Khoo, Michael Marcus. Raggaas waa ragga yani billionska ka sameeyey suuqa laga sheekeynayo yani forex. Okay, hore aan socono insha Allah taala. So what makes winning traders profitable? Maxaa ka dhigaya yani winning traders kale inay noqdaan profitable, kuwa faa'iido joogtaa sameeya? Do winning traders have the ability to predict the future more accurately? Dadkani ma awood bay u leeyihiin suuqa inay saadaaliyaan mustaqbalkii, si sax u saadaaliyaan? Waa no, maya. What's the secret? Marka waa maxay sirta marka ay consistent trading profit, faa'iido joogtaa ku sameynayaan? Waa maxay sirtaasi? Sirta aan kuu sheego, walaal, waxa weeye is the ability to think statistically and explore statistical edge. Waxa weeye waxay yani u fikiraan statistically. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo statistical and exploit statistical edges, marka leeyahay waxaa loola jeedaa khasaarahooda ayaa ka yar maxay faa'iidadooda. Aan barno insha Allahu tacaala one by one, aan eegno. Three points baa jira, saddex qodob baa jira in every trade markaan trade kastaan qaadanayno. Number one waxa weeye entry, oo ah price which we buy or sell, meesha marka yani suuqa aan ka gelayno oo marka ama buy aan ka leenahay ama sell aan ka leenahay. Stop loss baa jira, oo ah meesha isagana aan maarata yani aan uga baxayno with a loss, soo khasaare ah. Ama waxaa jira take profit, oo ah meesha marka iyadana aan uga baxayno suuqa iyadoo faa'iida. Saddexdaa qodobba sa halkaan iga muuqata waa saddexdaa qodob. Entryga waan ka galnaa, stop loss waan uga baxnaa, take profit kana waan uga baxnaa. Marka these traders oo professional traders waxay isticmaalayaan saddexdaa qodob, mayna isticmaalin mid ka baxsan. Saddexdaa qodob oo israacsan ay isticmaalayaan. Waxa weeye lossna waa uga baxayeen marka qaarkood hadduu khasaare dhaco mar kasta, haddii ay faa'iida imaadana faa'iida uga baxayeen suuqa, markastana entry ay ka galaayeen. Marka okay, proper risk management aanu kala qaadno. Marka this is very very important. In badan waan ku ceshay, walaalahayna VIP signals ku jirana aad bay u arkaan oo maarata anaan ka sheekeynaa proper risk management. Waxaan u kala saaraynaa professional trader iyo normal trader. Qof yani trader yani forexka kusoo biiray oo yani forexkan soo galay laakiin aqoon aan lahayn, iyo qof professional trader oo suuqan aqoon lahayn. Normal traderskan ku hormarno. Marka 98% traders waa kuwa ugu badan suuqa. Marka 98 are normal traders suuqa forex ku jira. Maxaa yeelay treat forex like a hobby. Iyaga waxay ula dhaqmaan suuqan hobby oo kaleeto, waxay iyagu iska jeclaadeen si doona ka yeeli karaan. Always gambling. Marka mar walba waxaa ku dhaca maxay? Way qamaarayaan and rely on luck, nasiibin ku tirsiyin. Meeshan waxay u baahan tahay understanding a lot of things ay u baahan tahay. No trading plan, qorshe ganacsi ma laha. Maanta $1000 buu shaqaysanaya, maalin $100, maalin $1.
Yani risk reward tuu doono isticmaalaya. Marka not trading plan. Impatient, dulqaad ma laha. So hadduu loss ku wado ma sugi karo, hadduu maarata faa'iido ku jiro ma sugi karo. Waa impatient and using haddana wuxuu isticmaalayaa money strategies, strategy fara badan. Qofkani waa ayo? Dadkani waa ayo? Waa normal traders. Marka dadka new traders ama suuqan markaa ku jira wey ee kusoo biira mar walba. Laakiin professional traderska suuqa maxay ka yihiin? 2% ay ka yihiin, 2%. Let's go to dhinaca bidixan u leexano. Maxay u dhaqmaan marka suuqan? Maxay u dhaqmaan? Treat forex like a business. Forex waxay u dhaqmaan sida ganacsigii oo kale. Proper risk management applied accordingly. Waxay adeegsadaan oy isticmaalaan proper risk management bay isticmaalaan, sida loogu baahnaa isticmaalaan. Hadduu $100 yahay, 0.01 isticmaalaan. Hadduu 200 yahay, 0.0. Yani mar kastaba kii loogu talagalay, lotka loogu talagalay isticmaalaan. Sidoo kale maxay ka fikraan? Statistical advantage. Oo maxay tahay? Yani mar kasta waxay eegaan faa'iidada khasaaraha inay ka badato. Is very, very important. Oo statistical advantage waxaa ka mid ah trading plan bay leeyihiin, qorshe ganacsi bay leeyihiin, waqti ay ganacstaan bay leeyihiin, lacag ay ganacstaan bay leeyihiin, trade kasta intay khasaara, intay faa'iidana ogyihiin. This is very, very important la fahmo marka. Okay, patient and mastery of strategy. Waa dad dulqaad leh oo markasta suuqa hadday stop loss dhigteen take profitkooda suga, haddana ku yani si fiican u barta istiraatiijiyadda markaa isticmaalayaan, because there's no perfect strategy in the world. Every strategy waxay leedahay mistake bay leedahay, qaladaad, yani errors ay leedahay. Marka laakiin mar kasta waxay ku dadaalaan inaad right education bartaan, haddana the right strategy ay qaataan, istiraatiijiyadaasna ay ku dhegnaadaan, inaan aadin meelo kala duwan iyo meelo kale markaas inaan u qalqalin. Markaa tusaale ahaan qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo ganacsada adduunka, qofoo meel baa Ilaah wax ka siiyey, meeshiisii buu ku dhegay. Qof baa Ilahay cusub wax ka siiyey, qof baa Ilahay wax ka siiyey, maxaan ku dhahay, saliid wax ka siiyey, qof baa Ilahay dhuxul wax ka siiyey, qof baa Ilahay dukaamo yani maarata yani faa'iido ka siiyey, dukaan inuu iibiyo alaabaha, qof baa Ilahay macallin wax ka siiyey, qof baa Ilahay wax ka siiyey, maxaan ku rahdaa, isgaarsiin. Qofba waxa weeye meel istiraatiijiyad buu la yimid, kadibna uu dulqaatay, kadibna faa'iido ka keenay. Like that, this yani this trader marka this forexkan waa saas oo kale. Wax magic ma jiraan, wax uguba ma jiraan, wax cusuba ma jiraan. Waxa weye wax walba waa soo tijaabiyey. Markaan ka hadlayna marka waad fahanteen umaynaya proper risk management. Kusoo orod maa suuqan, ganacsi kastaana saas oo kale wey. Ganacsiyada caadiga lama dareemo, sababtoo wax way mudday jiraan ay sii khasaaraan kani, laakiin qofku wuxuu ku dareemaya markiiba hadduu lacag uu dhigto, markiiba wuxuu ku khasaaraya. Marka labadaa qodob aan kala qaadnay, normal trader iyo maxay, professional trader. Haddaad professional trader rabto inaad noqoto, marka ku xisaabtan 2% ka mid tahay. Number two, suuqan waxaa la dhaqmaysaa maxay? Sida ganacsiga oo kale, sida ganacsiga caadiga oo dhaqmaysaa. Risk managementiga ugu habboonna waad adeegsanaysaa, statistical advantage waa eegaysaa, oo trading plan waa samaysanaysaa, patient and mastery of strategy. Haddana waxaa loo baahan yahay cilmigii barato, aadna markaa, maxaan ku dhahaa, si fiican oo isticmaasho waxa la yidhahdo yacni strategy markaa baratay. Thank you. Okay, hore aan socono. Maxaa inoogu xiga marka? Profitable trading plan. Marka trading planka laga hadlayo ee aan leenahay waa inuu noqdaa, maxaan ku dhahdaa, yani mid faa'iido la weyne leeyahay, muxuu yahay marka? Waxa weye risk reward of one over two. Inaad tusaale ahaan aad samayso inaad yani khasaarahaaga uu ka bato maxay, faa'iidadaada. Tusaale ahaan risk 2% of your capital, waxaa khasaaraysaa maxay, capitalkaaga labo, laakiin potential return, faa'iidada aad filaysa waxa weeye inay kuu soo noqoto haddii suuqaas aad yani tradekaas aad qaadatay aad ku guulaysato, waxa weeye waa 4% marka waa 4%. Tusaale marka ego examplekan soo qaadno: 20 trades baa qaadatay, 20 trade baa qaadatay, 50 waad ku guulaystay, 50 waad ku khasaartay. Marka waxaa samaysaa one times 50, hal ku dhufo, maxaan ku rahdaa, maxay, 50. Waa 50, waa sax, waa losska, khasaarihii. Laakiin winkaaga waxa weeye 50 aa ku guulaysatay times two, because waxa weeye waxaad samaysay one over two. Hal baa khasaaraysay ama labaa khasaaraysay, afarna waa faa'iidaysay. Marka halaad khasaaraysay, labaa faa'iidaysay, waa one over two gaa sheegaya insha Allahu tacaala. Marka labaa khasaartay, yani afarna waa faa'iiday. Marka 50 waxaa qaadatay 20 trades ayaa qaadatay, 50 oo ku guulaysatay, 50 oo ku khasaartay. 50% winning iyo 50% loss hadha. Laakiin yaa badan khasaaraha faa'iidaadii? Winning tradekaaga times two marka lagu dhufto wuxuu noqonayaa 100, laakiin khasaarahaaga waxay noqonayaan hal.
Marka this is very, very important ayna isticmaalaan ragga lagu leeyahay profitable trader. Okay, marka statistical advantage ba hensi halkan ka arkaysaa. Marka haddaba halkan waxaa ka arkaysaa statistical advantage waa sababta lagu leeyahay you always win overall, mar kasta adaa guulaysanaya. Maxaa loola jeedaa marka? Waa inaa khasaarahaaga yaraysaa, faa'iidaa aadbaysaa. Saddexdii qodob aan soo barana maxaa ka mid ahaa oo maarata qofka traderska looga baahan yahay? Waxaa kow ka ahaa let the profit run and cut the loss short. Faa'iida inaad sii dayso, khasaarahana aska jarto, maayo stop losskana ka baxdo ood sii dheeraysato maaha. Qodob kale ku xigay muxuu ahaa? Don't chase the market, suuqa raadinin, wait the market intuu ku imaanaya. Marka qodobka kale ku xiga muxuu ahaa? Muxuu ahaa risk management oo very, very important ahaa. Maxaa ka mid ahaa marka? Risk reward ratio. Mar kasta ogow riskiga iyo rewardkigaa horeeya, riskigaa horeeya. Haddaba suuq adigu marka hore aadan meel maal gashanin, dee lacag kaa soo geli mayso. Haddaa marka hore adigu marka aad u bareedo suuqa, suuqa faa'iido ka heli mayso. Ninkaas isle suuqan waad ka faa'iidaysa adoonan khasaare gelin, waa riyoonaya, is dreaming, wuu riyoonaya marka. And this is very important. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen profitable trading plan kale inaa fahanteen. Thank you. Horaan u socda insha Allah taala. Qodobka ku xiga waxaa weeye tusaalaha ugu muhiimsan waa kana. Four trades waxaa qaatay in 2 months, 2 bilood ba waxaa qaatay 40 trade. 20 trade waxaa qaatay in a good month, 20 trade waxaa qaatay in a bad month. Bil ay ku fiicnay, jawiga ku hagaagsanaa, waxaa qaatay 20 trade. 20 trade waxaa qaadatay bil oo suuqa kugu xumaa. Marka bal eeg 20-ka trade ee suuqa kugu wanaagsanaa aan ku bilaabno. 20 trades in a good month waxaa qaatay 12 wins, 12na ku guulaysatay, eightna waa ku khasaartay. Marka sinaladaadi horaan usoo sheegnay, marka waxaad isticmaalaysay one over two. Marka risk reward ratio maxaa samaysay? Marka 12 times 4% waa 48% ayaad faa'iid. Halka yani marka kaas laga eego 48% uu noqonaya. Halka marka laga eego yani losskiina wuxuu noqonayaa labo, 2% times eightna waxay noqonaysaa maxay? 16%. Marka markaan eegno khasaarahaagii faa'iidada, markaan kala jarno 48 minus laga jaray 16, waxay la mid tahay bishaas waxaa faa'iiday marka bisha ay kuu fiicnaan, bishii ugu fiicnaan ahayd 32% per month. Waxaa kor u kacay akoonkaagii 32% kor u kacay. Marka boqolkiiba imisa? 32. Maxaad ku faa'iiday? Winningkaagi wuxuu ahaa 12, maasha Allah, khasaare uu ka badnaa. Haddana soo ka badan baa haddana wuxuu ahaa offer, yani wuxuu ka siis badnaa haddana one over two ahaa risk rewardkaagii, four times 12 bay ahayd, 48 buu noqday. Khasaarahaagii laakiin muxuu ahaa? Yani 2% khasaaraysay, lagu dhuftay sideed aad ku khasaartay 16. Marka la kala tiro waxaa soo baxay 32% inaa bishaas faa'iido fiican baad heshay. Waa good month. There's no without loss here. Ma jiro suuq yani kul yowm mushcid, maalin kasta ood faa'iidaysaa meesha ma jirto. Bil kasta iyo asbuuc kasta waa laga yaabaa inaa khasaarto, waaba tahayba inaa khasaarto, laakiin mar kasta maxaa badan faa'iidada. Aan aragno insha taala bad month. 20 trades waxaa qaadatay bad month. Marka eight waa ku guulaysatay, sideed baad ku guulaysatay, twelvena waa ku khasaartay. Bilcagsi way tii hore bilcagsi ku tahay. Walaag halkan sideeddii aad ku guulaysatay waxay ahayd 4%, lianna maxaa yeelay faa'iidadaa badneed, four times lagu dhuftay eight oo 32%. Laakiin khasaarahaaga uu yaraa 12 times two lagu dhuftay waa imisa? 24%. Marka lagu dhufto marka yani marka la kala jaro 32% minus laga jaro 24%, waxaa soo baxaya bishaas weliba suuq kugu xumaa, weli you are still in profit. Weli waxaa ku jirtaa maxay? Faa'iido oo 8% adaa bishaa faa'iido haysta. Waa kana walaalay maasa. This is very, very important. Marka inaad fahantaan waa kana idinkoo mahadsan dhammaantiin meel kastoo joogtaanba inaad fahantaan waa sida rag dadka ku cararaya tradeka, yani signalkaas macalin lot weyn ma isticmaali karaa? Ma jiro wax adduunka guarantee ah. Waxaa loo baahan yahay signal kastoo lagu siiyo qaado, risk rewardkan ilaasho, oo annagu waxaan ku siinaa markasta risk reward ratio 1 over 2. Number two, maxaa lagu leeyahay haddana? Stop losskaaga, yani mar kasta ogow intaad khasaarayso iyo inta aad faa'iidayso. Akoonkaaga no more than ha khasaari wax ka badan yani 2% ama 3%. Weliba aanu 2% aan lahaa ninka marta bas faa'iidada waxaad haysato waxaa ka muhiimsan. Waxay yidhahdaan mara gunti kugu jira mara geesaa looma daadiyo. Yes, haddaad maalintii $5 ka faa'iido, $100 haysto, aad $3 ka faa'iido, still you are right. Ma jiro adduunka ganacsi laga sameeyaa $3 $100 maalintii.
Way adag tahay. Maasha Allah, hore aan socda insha Tacaala. Halkan waxaan soo qaadanaya George Soros quotes. Markaa ninkii billionska ka sameeyey, maalin keliya faa'iiday billion, ayaan soo qaadanaya oo la yidhaha George Soros. Wuxuu leeyahay marka ninkan, wuxuu leeyahay, if investing is entertain, haddaad u haysato macnii maalgelintu inay tahay entertain, you are probably not making money. Wax aad samaynaysa ma jiraan oo lacaga. You are doing wrong. Waa qaldan tahay. Meeshaan madadaalo ma aha. Wuxuu leeyahay marka meeshaan madadaalo ma aha. Marka haddaad u haysato investing inuu yahay madadaalo, waxaa qaldanta, adeer macaan. Good investing and trading is boring. Maalgelin fiican ama tradingka markaan ka hadlayno is boring, waa wax lagu caajisayo, waa wax lagu daalayo. Bal eeg ragga fooqa waaweyn dhisanaya, ninka billion samaynaya, it takes years, sanadii qaadataa, laakiin magaca markaa ka bacdi u helaa. Marka good investing uu leeyahay and trading is boring. So if you are complaining trading is boring, you are right. Haddaabaad ka cabanayso ood leedahay tradingku waa yani wax maarata lagu caajiso oo waa lagu daalaya, haddaad leedahay, waa saxan tahay, dariiqa saxdan waa haysaa. Marka don't think tradingku inuu yahay wax madadaala. Marka be patient, dulqaad, calm down, relax please, stage. Okay, hore aan socono insha Allah. Muxuu kaloo leeyahay marka? Wuxuu leeyahay ninkani, "I am only rich because I know when I am wrong." Qani baan ahay maxaa yeelay waxaan ogahay marka aan qaldanahay, waan ogahay. He did not say, "I am talented, I am the best trader." Muusan odhan ninkani anaa yani dadka ugu fiican, talent baan ahay, billions waxaan ku samay sidaa. Muxuu leeyahay? Qaladaadkaygii ayaan ogahay. Okay, muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi, "I basically have survived through recognizing my mistakes." Yani waxaan intaanan ku sameeyey oo billions ah waxa weeye waxaan garatay maxay mistakeskayga, qaladaadkaygii. I am no better than the next trader. Qofka baranaya forexkan ama qofka yani traderka kale ah anuu kama fiicni. Haye, I am just quicker, waxaan u degdegaa, to realize, inaan xaqiiqsado, my loss, khasaareyga, and move on, markaa uga gudbo markaa, to my next trade, oon qaladaadkii aan sameeyey aan sameynin, horna aan sii socdo markaa. Guys, guys, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. This is very, very important lesson. Haddaad isleed suuqu waa wax maarata yani get quick rich waxay yidhahdaan, yani markiiba horaad ka taajiraysaa, ma aha. Adduunka waxa weeye wax kasta waxa weeye waxay u baahan yihiin barasho. Gaariga iskama wadi kartid ilaa aad barato waxa laguu sheego. Suuqana waa sidaas oo kaleeto. Gaarigaad og tahay isagoo sidaas ah, haddana shil buu galaa, waa la bartaa, shil baa lagu galaa, waxba qof baa lagu dhuftaa, way dhacdaa, haddana dad baa ku shaqaysta weli wata, kuna faa'iiday, millions ka sameeyey, magacaan adduunku leh. Like that this business, ganacsina waxba kama duwan. Dabayaa la dhisaa, way soo dumaan. Like that this business waxba kama duwan. Haddana qofkii survive sameynaya dib uu soo celinaya. Let's go guys, hore aan soconno insha Allahu tacaala. Dhammaantiin meel kastoo joogtaanba waxaan idin rajeynayaa khayr insha Allahu tacaala. Halkaas ayuu maanta noogu ekaanaya cashirkeenna. Marka waxaanu ka hadlaynay cashirka lagu magacaabo Secret to Become a Constantly Profitable Trader, sirta aad ku noqon karto trader faa'iida joogtaa sameeya ama ganacsade faa'iida joogtaa sameeya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.